Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniin ah, 31-ka bisha Maaj sanadka 2025, oo ku beegan 2da bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: xiisaddii u dhexaysay Iiraan iyo Maraykanka ayaa cirka isku shareertay kadib markii Donald Trump uu si cad u sheegay in uu diyaar u yahay in uu duqeeyo Iiraan. Israa'iil ayaa soo bandhigtay hindiso cusub oo xabad joojin ah, kaasi oo liddi ku ah midkii Xamaas ay soo gudbisay. Dhanka Khazana waxaa sii socota duqaynta iyo weliba weerarada Israa'iil ay ka wado marinka Gaza, iyadoo dad badan lagu dilay xilli dunida Islaamka ay u dabaaldegayso munaasabadda Ciidulfitriga. Waxaa ka mid ah qoys dhan oo lagu dilay Khan Yunis iyo weliba carruur u dabaaldegaysay ciidda. Daalibaan oo fariin la yaab leh u dirtay Donald Trump oo ka dalbaday in ay dib u soo celiyaan hubkii ay ka qabsadeen Maraykanka markii uu ka baxay waddankaasi, isagoo tilaabo adagna ku tilmaamay haddii aysan fulin arrintaasi inuu qaadi doono. Hogaamiyaha ciidamada RSF ee dalka Suudaan oo wacad ku maray inuu guluf military uu dib ugu qabsan doono magaalada Khartoum oo dhowaan looga itaal roonaaday ciidankiisii in ka badan 2 sano oo dagaal ay ka socdeen caasimadda Suudaan. Laamaha ammaanka dalka Lubnaan ayaa iyaguna shaaciyay inay gacanta ku dhigeen dad lagu tuhumayo inay ka dambeeyeen gantaalihii lagu tuuray waqooyiga Israa'iil. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Afghanistan, halkaasi oo dowladda kumeel gaarka ee Daalibaan ay soo saartay war cusub oo ku aadan dalab madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u jeediyey hogaamiyaasha Daalibaan, kaasi oo ku aadanaa hub ilaa 7 bilyan oo doolarka Maraykanka lagu qiimeeyey oo Maraykanku uga cararay dalka Afghanistan markii uu ka baxayay 2021-kii, in hubkaasi ay dib u soo celiyaan. Horay Daalibaan waxay ugu tilmaamtay hubkan inuu yahay qaniimo, islamarkaasna aysan jirin isku celin wax la yidhaahdo. Haddaba hadal cusub ayaa waxau ka soo yeeray mas-uuliyiinta waddankaasi Daalibaan kadib wadahadallo magaalada Kaabul ay ku yeesheen mas-uuliyiin ka socda Maraykanka iyo weliba dowladda Daalibaan. Haddaba aynu eegno wararka ku dambeeya amuurtan ee warbaahinta waddankaasi ay wax ka qortay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdulqahaar Balkhi ayaa diiday dalabkii uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasi oo ahaa in haddii ay doonayso Daalibaan in loo soo fasaxo lacagaha dibadda looga xanibay, ay markaasi tahay in Daalibaan ay soo gudbiso ama ay soo wareejiso hubkii Maraykanka uga soo tegay dalka Afghanistan. "Dowladuhu ma bixiyaan hantidooda," ayuu Balkhi yiri isagoo la hadlayay telefishinka CBS ee laga leeyahay Maraykanka. Waxaana uu sheegay in dalabkaasi uu yahay mid aysan aqbali doonin. Waxaana uu sheegay in hantidaasi ay tahay hanti si rasmiya ugu diiwaan gashan dowladda Afghanistan. Si kastaba haatee, Balkhi waxa uu xusay in Kaabul ay diyaar u tahay inay la macaamisho dhammaan dalalka oo uu ka mid yahay Maraykanka, isla markaasna ay u furan tahay maalgashi, gaar ahaan qaybta kheyraadka dabiiciga ah ee dalkaasi. Arrintan ayaa timid kadib markii dhowaan kulamo ay ku dhex mareen magaalada Kaabul ergeyga madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan arrimaha wadaxaajoodka maxaabiista la haysto Adam Boehler iyo wasiirka arrimaha dibadda ee kumeel gaarka ee Afghanistan Mawlavi Amiir Khan Mutaqi. Kulankaasi oo ahaa xiriirkii ugu horreeyey ee si cad loo shaaciyo oo dhex mara Washington iyo Kabul tan iyo markii Maraykanka uu ka baxay dalka Afghanistan. Boehler waxaa safarkiisa ku weheliyey Ergeygii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa dalka Afghanistan, Zalmay Khaliilzaad. Qiyaastii 7 bilyan oo ka mid ah hantida dibadda u taala Afghanistan ayaa la sheegay in Maraykanku uu xayiray kadib markii Joe Biden ciidamadii Maraykanka uu ka soo saaray dalka Afghanistan, halkaasi oo ay ka dagaalamayeen in ka badan 20 sano. Dhowaan ayaa Donald Trump waxa uu si adag ugu dhaliilay maamulka Biden in ay uga soo carareen dalkaasi Afghanistan ilaa iyo 7 bilyan oo dollarka Maraykanka, hub iyo agab dagaal oo lagu qiimeynayo. Waxaanuu ka dalbaday Daalibaan inay dib u soo celiso, laakiin Daalibaan mar kale ayaa waxay tiri qaniimada la iskuma celiyo. Warkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Wixii Maraykanka jawaab celin oo ka soo baxdana waan idinla socodsiin doonaa. Xagga Suudaan aynu qooraansan, waxaa lagu soo warramayaa in abaabul dagaal iyo isqaabayn ay wadaan ciidamada RSF oo magaalooyin kala duwan iyo gobollo ka mida waddankaasi Suudaan si xun loogu jebiyey loogana itaal roonaaday dagaallo 2 sano in ka badan ka socday magaalada Khartuum. Haddaba hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa hadal cusub oo ujeediyey waxa uu ku ballan qaaday, waa si hadalka u dhigay, in uu dib ugu soo laaban doono magaalada Khartuum si ka xoog badan sidii hore, kadib markii ciidamada militariga ee uu hogaamiyo General Cabdulfataax Al Burhaan ay dib ula wareegeen gacan ku haynta caasimadda. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada militariga ee uu hogaamiyo gudoomiyaha golaha kumeel gaarka ee militariga Suudaan, General Al Burhaan, ayaa waxay la wareegeen inta badan gobolada waddankaasi, gaar ahaan magaalada Khartuum iyo magaalooyinka kale ee Baxar iyo Umdurmaan. Burhaan ayaa fiidnimadii Arbacadii dib ugu laabtay magaalada Boorti Suudaan ee xeebta Badda Cas kadib markii uu tegey xarunta madaxtooyada ee Khartuum, halkaasi oo kaga dhawaaqay Khartuum inay xor tahay. Xamdaan oo khudbad jeediyey oo ugu talagalay munaasabadda Ciidulfitriga ayaa waxa uu yidhi: "Waa run in maalmihii lasoo dhaafay ay dhaceen dib u garashooyin ciidamada, gaar ahaan gudaha Umudurmaan, waana go'aan wadajir ah oo ay gaareen taliska iyo waxyaha howlgallada. Waa run inaynu ka baxnay Khartuum, laakiin waxaynu dib ugu soo laaban doonaa si ka xoog badan kana adag sidii hore." Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa waxa intaasi uu ku daray: "Dagaalku ma dhammaan, iminka ayuu bilow yahay. Annaguna waxaynu go'aansanay oo naga go'an inaan guulaysano. Waxaan ka adkaan doonaa ciidanka militariga, waxaynu la wareegi doonaa Khartuum, Umdurmaan, Baxar iyo 18-ka gobol ee dalka oo idil," ayuu ku andacooday hogaamiyaha RSF. "Ma jiro wax wadahadal ah ama heshiisa oo inaga dhexeeya militariga, keliya xabad ayaa inaga dhaxaysa. Ma jiro dibu noqosho, ma jiri doonto dibu noqosho, niyad jab iyo heshiis la gelayo," ayuu yidhi. Sabtidii ciidanka militariga ayaa dib ula wareegay suuqa Libiya ee dhanka galbeed ee Umudurmaan, halkaasi oo RSF ay maamuleysay tan iyo bilowgii dagaalka, waa bishii Abriil 2023. La wareegidda suuqa Libiya oo ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsanaa ee RSF ayaa fursad u siiyey militariga inay ballaariyaan gacan ku haynta dhulalka dhanka galbeed ee Umudurmaan oo weli gacanta ay ku hayaan RSF. Khamiistii ciidamada ayaa ku dhawaaqay inay gebi ahaanba nadiifiyeen magaalada Khartuum oo ay ka saareen haraadigii RSF kadib markii gacanta lagu wareegay garoonka diyaaradaha ee Khartuum, xarumaha ammaanka iyo militariga, xaafado badan oo dhaca dhanka bariga iyo koonfurta, halkaasi oo RSF ay maamuleysay tan iyo Abriil 2023. Bilihii u dambeeyey RSF waxay dib uga guratay dhowr gobol oo ay ka mid yihiin Khartuum, Aljaziira, webiga Niil deegaanada ku teedsan, Kordofaanta Waqooyi, Sinaar iyo weliba Niilka Buluuga ah. Waayahay, Trump oo digni culus u jeediyey Iiraan oo weliba yidhi waan duqayn doonaa. Sheekadaas nala soo socota iyo wararkii ugu dambeeya Maraykanka Gaza. Laakiin markaan waxaynu eegaynaa xagga Lubnaan, halkaasi oo mas-uuliyiinta ammaanku ay sheegayaan inay gacanta ku dhigeen dad lagu tuhunsay inay ka dambeeyeen weeraradii gantaallo ee lagu qaaday waqooyiga Israa'iil, halkaasi oo lagu soo warramayo in Israa'iil jawaab inta ka bixisa ay duqaysay magaalada Bayruut. Haddaba wakaaladda wararka ee dalkaasi Lubnaan, NNA, ayaa war ay soo tuurtay waxay ku sheegtay in hay-adaha ammaanku ay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen 2 maalmood ka hor dad gantaalintay ka rideen dhanka koonfurta Lubnaan waqooyiga Israa'iil ku riday. Warkaasi oo lagu sheegay in taasi ay halis gelisay xabad joojintii dhex martay Israa'iil iyo Xisbullah bishii Nofembar ee aynu ka soo gudubnay. War-saxaafadeed uu soo saaray xafiiska warfaafinta ee hay-adaha ammaanka guud ee dalka Lubnaan ayaa lagu sheegay in hay-addu, iyadoo kaashanaysa hay-adaha garsoorka ee qusaya arrimahan, ay xirtay eedeysanayaal lala xiriirinayo gantaaladii lagu tuuray dhanka Israa'iil.
Baaritaanada ayaa hadda socda si loo ogaado cidda ka dambaysa, islamarkaas loo qaado tilaabo dhanka qaanuunka ah. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in hay-adaha ammaanku ay sare u qaadayaan howlgallada dhanka sirdoonka si loo ogaado ciddii ka dambaysay weeraradaasi. Waxaana warku taasi ku darayaa in arrimahani sidoo kale ay ku soo aadayaan iyadoo madaxweynaha Lubnaan Joseph Cawn uu ku dhawaaqay baaritaano arrimaha la xiriira, isagoo sheegay in dhammaan caddaymaha lahayo ay muujinayaan in Xisbullah aysan ku lug lahayn gantaalada la tuuray. Xisbullah iyaduna waxay sheegtay inaysan wax xiriira la lahayn gantaalada, waxaana Sabtidii xogayaha guud ee ururkaasi Naciim Qaasim uu ku baaqay in loo baahan yahay si degdeg ah in loo joojiyo gardarrada Israa'iil, haddii kale tillaabooyin adag ay qaadi doonaan. Waa hagaag, halka warkan uu idinkaga imaanayaana waa telefishinka HBN stuudiyihiisa koowaad. Iminkana Sanca. Xogaga Xuutiyiinta dalkaasi Yaman ayaa war cusub ay soo saareen waxay ku sheegeen in habeennimadii xalay Maraykanku duqeymo horleh oo ka geystay waddankaasi. Haddaba warbaahinta lagu xiriirinaya Xuutiyiinta, gaar ahaan telefishinka Almasiira, ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay duqayn dhimasho dhaawac sababtay, gaar ahaan dad rayida soo gaartay, in Maraykanku uu ku qaaday dhowr deegaan oo ka mid ah waddankaasi, gaar ahaan goobaha ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta. Waxaana ka mid ah deegaanka la yidhahda Jedar ee degmada Ben Alxaarith ee waqooyiga caasimadda Sanca. Warbaahinta Xuutiyiinta taageerta ayaa sheegtay in hal qof lagu dilay, afar kan lagu dhaawacay duqeymaha Maraykanku uu ku geystay tuulada Alqabiil ee isla degmada Bani Alxaarith. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Xuutiyiintu ay sheegeen in mar kale si guul leh ay u duqeeyeen garoonka diyaaradaha Ben Gurion maalinimadii shalay, islamarkaasna ay adeegsadeen gantaalada nooca balastiga. Sidoo kale Xuutiyiintu waxay shaaciyeen in dagaal toos ah ay la galeen ciidamada Maraykanka ee Badda Cas ku sugan. Israa'iil dhankeeda waxay ku andacootay in ay soo riday ama ay ka hortagtay weeraro laga soo qaaday dhanka Yaman, gantaal hawada ay ku qabteenna uu warkaasi ay ku sheegeen. Inkastoo qaraxyo laga maqlay Qudus iyo Talaabiib iyo weliba nidaamka loo yaqaano siiriga digninta ka bixiya gantaalada. Maalmihii lasoo dhaafay Maraykanka ayaa si adag u kordhiyay duqeymaha iyo weerarada uu ku haya Xuutiyiinta, taasi oo keentay dhimashada dad rayid ah iyo burburka kaabayaasha dhaqaalaha, sida Xuutiyiintu ay sheegeen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa 15-kii bishan ku dhawaaqay inuu amray weerar ballaaran oo Xuutiyiinta ka dhana. Xuutiyiinta iyaguna waxay ku hanjabeen inay xoojin doonaan weerarada. Waa hagag, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafan. Waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Maraykanka iyo Iiraan oo xiisadda ka dhex aloosan ay cirka isku shareertay, iyadoo Maraykankuna uu ku dhawaaqayo in Donald Trump uu leeyahay duqayn toosa ayaan u geysan doonaa Iiraan. Wararkaas intaana u gudbin iyo qodobo kale, waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Ish, kolkayga go'aan oo dhammaysan hadalkii.
Waxaa kaaga daran mataqaanaa, adigoo asxaabta la hadlay kugu go'aya.
Ka waran haddaan kuu sheego ciidan inuu koolku yahay free?
Oo hadda waxaad leedahay ciid wax ku hadlaysaa si free?
Haa, hadda ayaad fahanti. Ma ogtahay shirkadda Somtel inay ugu tala gashay macaamiisheeda ku hadal free ah saddexda cisho ee ciidda? Haddii aanad haysan kaarka Somtel, soo qaado oo hel ku hadal free.
Oo imika ma waxaad leedahay si free ayaad ula hadli kartaa asxaabtii, faamilkii iyo macallimiintayda?
Allah, oo maxaad weydiinaysaa macallimiinta?
Dee soo free ma aha?
Ciidan ku hadal si xaddi la'aan ah saddexda cisho ee ciidda. Haddii aanad haysan Somtel SIM card, hadda soo qaado oo hel ku hadal free ah. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Mahadsanid Somtel, ciid mubaarak.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos subaxnimadan Isniinta idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah waxaa loo yidhi macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hanjabaadda iyo goodiska Iiraan ka dhanka ee kasoo yeertay Donald Trump waynu imaan doonaa, laakiin markan xagga Qase aynu qooraansanno, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan xaalado adag, Israa'iilna duqeymaha iyo weerarada ay sii wado toddobaadkii labaad dagaalka dib ay u bilowday ee lagu sifeeyey dagaalka xasuuqa ah. Shalay dowladda Muslimka waxaa looga dabaaldegaya munaasabadda ciidda ee Ciidulfitriga, laakiin Qase xaaladdu waa ay ka duwanayd.
Dad ka badan 70 qof ayaa la dilay tan iyo shalay xilligan oo kale. Dhacdooyinka naxdinta ee ka soo baxaya waxaa ka mid ahaa qoys dhan oo waalidkii iyo carruurtii lagu dilay Khan Yunis. Intaa kuliya maaha, warbaahinta Falastiiniyiinta iyo telefishinka Aljaziira iyo wakaaladaha wararka sida wakaaladda wararka Anadolu waxay soo tebinayaan carruur iyagoo dharkii ciidda xitaa gashan oo waalidkood daruuf kasta oo ay ku sugnaayeen u labisay la dilay. Qaarkood iclaankii u marsan yahay ama xinigii u marsan yahay, qaarkood waxay ku ciyaarayeen agabkii kale sita gacanta ku sita ayaa meydadkoodii sawiradoodii iyo muuqaaladooda lasoo dhigay baraha bulshada. Haddaba aynu eegna wararkaasi ugu dambeeya. Dhacdooyinkaasi waxay sheegayaan 76 qof tan iyo shalay in la dilay. Waxaana lagu soo warramayaa duqeynta badankeed inay ka dhacday dhanka Khan Yunis. Ururka Xamaas war uu soo saaray waxa uu si adag ugu eedeeyey Israa'iil iyo Netanyahu in dadka Marinka Qasa xilli maalintii koowaad ee Ciidulfitriga u dabaaldegayeen tobaneeyo qof halkaasi lagu dilay. Waxayna sheegeen in waxa dhiirigelinaya, waa sida bayaanka lagu yiri, dembiilaha dagaal Netanyahu inay yihiin, iyadoo aysan jirin adduunyada cid kula xisaabtamaysa waxa uu geysanayo, aysan la lahayn awoodda beesha caalamka. Waxaan ugu baaqaynaa dunida xorta ah inay qaadaan tillaabooyin ay ku qabanqaabinayaan, tillaabooyin isla markaasna ay tahay inay qaadaan sidii loo joojin lahaa oo loo dhammaystiri lahaa dhibaatada iyo gumaadka Gaza iyo Daanta Galbeed lagu hayo. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada caalamka inay qaataan tillaabada garabkooda iyo mas-uuliyadda saaran oo ay tahay in ay fuliyaan heshiisyadii la gaaray, oo ay ka mid tahay isdhaafsiga maxaabiista iyo in la joojiyo dhibaatada Israa'iil ay ka wado deegaanada Falastiiniyiinta. Dhacdooyinkaas marka waxay ahaayeen dhacdooyin runtii aad iyo aad u naxdin leh, qoys dhan oo aan soo toosin. Waay, inta aynu ku dhaafano wararkaasi, wararkan intaynu ka bixin dhanka Israa'iil aynu eegno wararkii ugu dambe. Waxaynu idiin soo gudbinay madaxa Xamaas ee Gaza, Khaliil Alxaya, oo soo gudbiyey hindise xabad joojina. Haddaba Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in iyaduna ay soo gudbisay hindise kaas ka duwan. Haddaba aynu eegno warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeys kala yidhahdo Israel Today ayaa waxa uu qoray in Xamaas bacdama ay aqbashay soo jeedintii heshiiska rasaas joojinta oo ay soo gudbisay qodobo, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay soo gudbisay ayaduna soo jeedin ah in muddo 50 maalmooda xabajoojin ay ku yaboohayso, taa beddelkeedina loo baahay in la sii daayo kala bar dhammaan maxaabiista. Wargeyska Israel Today ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay sheegtay in ay si dadban u aqbali doonto soo jeedinta Witkoff, waa ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe, si loo bilaabo rasaas joojin. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah, sida telefishinkana 12 uu tabinayo, Xamaas waxay dalbanaysaa in la helo damaanad qaad caalami ah oo ku aadan Israa'iil inay ka baxayso Marinka Gaza. Dadka la soo daynayo waxaa ka mid ah ilaa iyo shan maxbuus oo Xamaas ay soo gudbisay oo ka mid yahay Iidaan Alexander oo haysta dhalashada Israa'iil iyo Maraykanka. Xogta sidoo kale waxay sheegaysaa in Israa'iil sababaha duqayntan xooggan iyo weerarada ay wadda ay tahay inay ku cadaadiso Xamaas inay aqbasho soo jeedinta dhanka Israa'iil. Laakiin waxaa laleeyahay ilaa iyo hadda labada soo jeedin, waa tan Xamaas ka timid, tan Israa'iil ka timid, ayaa hadda waxaa loo gudbay dhexdhexaadiyaasha. Si rasmi ayaana markaas kadib go'aan loo qaadan doonaa. Waaye qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Xagga aynu eegno xiisadda Iiraan iyo Maraykanka ka dhex aloosan. Xiisaddu meel adag maraysaa. Barnaamijka wararka maanta ee soo socda waxaan idinkugu soo gudbin doonaa khubarada oo ka hadlaysa, laakiin dhanka wararka aynu hadda ka eegno. Saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay hadal cusub oo jeediyey waxa uu ku sheegay in Maraykanku ay diyaar u yihiin inay weerar weliba duqeymaha ay ku qaadaan Iiraan. Haddaba aynu eegna warbixintaane. Waraysi uu siiyey telefishinka la yidhaahdo NBC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ku sheegay haddii heshiis aan la gaarin in markaasi, waa si hadalka uu yiri, ay jiri doonto duqayn aan horay loo arag. Laakiin sidoo kale waxaa suurtagal ah, buu yiri, in heshiiska haddii la waayo sidoo kale ay qayb ka tahay tallaabooyinka uu qaadi doono cunaqabatayn ballaaran, taas oo la mid, buu yiri, tii 4 sano ka hor aan ku soo rogay Iiraan.
Tallaabadan ayaa waxaa lagu soo warramaya inay ku soo aadayso xilli Iiraan ay si adag u sheegtay inaysan jiri doonin wax wadahadal ah oo ay la gelayso Maraykanka. Saacadihii lasoo dhaafay, madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa isna waxa uu sheegay in wadahadallo toosa inaba haba yaraatay aysan la gelin Maraykanka, kadib markii warqad la sheegay Trump inuu ku cagajuglaynayo oo u soo diray Iiraan. Shirka golaha wasiirada Iiraan ayaa sidoo kale waxaa lagu caddeeyey in jawaabta rasmiga ee Iiraan ay tahay in markaa aysan Iiraan aqbali doonin cagajugleen iyo qasab inay miiska wadahadalka ku timaado. Waxaana la sheegay warqadaasi in loo gudbiyey dowladda Cumaan oo usii gudbisay, baa la yiri, Maraykanka. Madaxweynaha Iiraan ayaa xusay in inkastoo jawaabta Iiraan lagu diiday fikradda ah wadahadal toos ah, haddana wuxuu caddeeyey wadahadallo dadban inay weli furan yihiin in la yeesho. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa in wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araqji uu sheegay warqaddii ay kaga jawaabeen tii Trump ay tahay mid ku habboon dhanka diblomaasiyadda, isla markaasna Iiraan aysan aqbali doonin wax hanjabaad iyo cagajugleyna sinaba ha noqotee. Waay halkaas marka waxaa ka cad arrintu meel adag maraysaa, iyadoo weliba Donald Trump hadalkan uu ka soo yeeray ayaa waxaa la sheegayaa ciidamo aad u fara badan iyo qalabka dagaalka oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka ee B-2 iyo sidoo kale markab dagaal oo diyaaradaha dagaalkana xambaara in Maraykanku ay u soo direen dhanka Bariga Dhexe. Xiisada ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay marayso meeshii ugu sarreysay. Dabcan Iiraan way isdiyaarisay sida wararku ay sheegayaan. Weliba hadda waxay ka fakaraysaa iska daa gobolka Bariga Dhexe saldhigyada Maraykanka ku yaalle, saldhig ay hadda ku sugan yihiin diyaaradaha la yidhaahdo B-2 oo ku yaal badweynta Hindiya in ay duqayso. Waxaa la yidhaha saldhigga Diego Garcia. Xaaladdu marka meel adag maraysa, Iiraan iyo Maraykanka meeshii ugu dambaysa ka maraysaa. Xiisadda gobolka Bariga Dhexe cirka ku shareeran tahay, dagaal toos ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu dhex maro Teheraan iyo Washington. Haddaba wixii ugu dambeeya ee wararkaasi kusoo kordha halkan telefishinka HBN ayaad kala socon doontaan. Wararkaasi oo sugan, meelaha ay ka yimaadeen iyo xogta ugu dambaysa iyo khubarada waxa ay tiri ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayna, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Ciid mubaarag, nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.